Camaariyo, waxaa jiri jiray nin oday ah oo aad u xigmad badnaa.
Aad iyo aad. Waa gar.
Ninka odagaa wuxuu dhalay afar wiil.
Waa gar.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu afartood iskugu wacay.
Waa gar.
Wuxuu ku yidhi, sidaan ognahay, sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood.
Waa gar.
Adinkuna afar wiil ayaa tihiin.
Waa gar.
12-kaas bilood ayaan idiin qaybiyey.
Waa gar.
Mid kasta waxaa ku soo aadayo 3 bilood.
Waa gar.
Saddexdaas bilood wiil kastaa markiisa safar ay u baxayaan. Waxaana lagu safrayaa waddo geeri go'an ah oo dhul saxaraa marto oo hal geed ku yaallo.
Waa gar. Waa gar.
Marka qof kasta geedkaas waxaa laga yaabaa inuu ku aado xilli duhur ah.
Waa gar.
Geedkaas aad sii harsanaysaan.
Waa gar.
Safarkiina saasaa kusii wadaneen.
Waa gar.
3dii bilood oo ugu horreysay sanadka markuu bilowga ahaa, wiil ayaa baxay. Wiilkii wuxuu sii maray geedkii, wuxuu wax dheer socdaba geedkii wuxuu sii maray oo qallalan oo wax caleemaa lahayn. Wuxuu iska fadhiistay geedkii salkiisii, meeshaas ku nastay. Adiga cabaarka baa ilaa lama joogi karo, mogta hoos ma lahan, mogta geedka uusan caleemo lahayn. Waxa geedka hoos ku yeelaya waa caleemaha.
Harsiima kama raacin.
Harsiima kama raacin.
Waa gar.
Wuu iska tegay wiilkii. 3 bilood oo ku xigtay waxaa baxay wiilkii ku xigay.
Waa gar.
Wiilkii kale wuxuu ku aaday geedkii oo caleemo yeeshay oo xilli maaragtay la harsan karo ku aaday.
Waa gar.
Wiilkii markaas si fiican oo nasasho leh uu ku harsada wiilkii.
Waa gar.
Wuxuu iska harsadaba, wuxuu jiifaba meesha, xilli dambe uu ka baxay. Wiilkaas wuu sii nastay. 3dii bilood oo xigtay waxaa soo baxay wiilkii kaleeto oo ku xigay oo saddexaad ahaay.
Waa gar.
Wuxuu soo maray geedkii oo caleemihii leh oo sidoo kale mirana yeeshay oo xilli barwaaqaa ku jira oo la harsan karo, cuntana laga heli karo.
Waa gar. Aad iyo aad. Waa gar.
Ninkaasi si fiican uu waqtigiisa u qaatay, meesha wuu ku nastay, xilli dambe uu ka tegey. Safarkiisa wuu u fududaaday.
Mirihiina ma
Mirihiina wuu cunay, qaybna wuu cunay, qaybna wuu qaatay. Alxamdulilah ninkaas uu yidhi.
Waa gar.
Isagoo mahadinayo ka tegey meeshii. Waxaa soo baxay marka kii afraad, 3 bilood ugu dambeysay oo sanadka ugu dambeysay.
Waa gar.
Wiilkaasi wuxuu ku soo aaday geedkii oo mirihii iyo caleemihii wixii dhammaan daadiyey oo xilli dambe jooga.
Waa gar.
Marka dhulka waxaa yaallo mirihii geedka ka soo daatay. Wiilkii marka mirihii wixii cuno lahaayuu ka cuncunay. Harsima saasay kama uusan helin geedka, wuu iska baxay. Sanadku markuu soo dhammaaday ayaa la soo wada laabtay.
Waa gar.
Aabbihiyaa loo soo laabtay.
Waa gar. Dhammaantood.
Dhammaantood soo laabtay. Nin kastaaba asagoo xog gooniya sida. Ilaa geedka saan sheekada kusoo marnayba, qof kastaaba waxbuu kala kulmay geedka, moogta.
Waa gar.
Nin kastaba gaarkiisa loo wareystay. Waxaa la yidhi, bal ka war, maxaa aragtay? Midkii u horreeyey 3da bilood oo horeysa baxay oo awalba geedka kala soo kulmay, ku aaday xilli abaaraho asagoo qalalan ku aaday, aa yidhi, niyow, ani meesha ku qatalmay, mana harsimana ma ka helin, wax aan ka hela male, wax yaraa inaan joogayaan aan ka tegey.
Waa gar. Waa gar.
Marka waxaa la yidhi, haye, wiilka kale ku xigay hadda bal ka waran. Wiilka wuxuu yidhi, war aniga waa harsada geedka, awalba harsimaa la iiga sheegto, sii harsa ay dhahday, waa harsada u dhahay, meeshiida aan ku degay.
Waa gar.
Maantii meeshaasaan ku harsaday.
Galabkiina waa ka carraabay.
Galabkiina waa ka tegey. Wiilka kale ku xigayaa marka oo saddexaad aa la dhahay, bal adna bal ka waran. Wuxuu ku yidhi, alxamdulilah, geedka waan harsaday, sidoo kale miraan ka cunay geedka, qadadeyda meeshaasaan ku lahaay.
Waa ka qadeeyey.
Waa ka qadeeyuu yidhi.
Cashana waa ka sii qaatay.
Haa, waxaygana gacanta uga sii qaatay intaa qaadan karay.
Waa gar.
Marka ninkaasi barwaaqu ka sheegay geedka.
Waa gar.
Kii u dambeeyaa soo haray. War wuxuu yidhi, anu ninkan wuxuu sheegay kan u horreey, wiilka u horreeyay wuxuu sheegay kama rooni. Oo wuxuu yidhi, waxaan ku aadu yidhi xilli geedkii uu wax walba daadso, nimankan waxay ka sheegayaan maba aanan ku aragba, wax yaraan dhulka ka qaadqaata bis aan ka helo yidhi.
Waa gar.
Aan meesha cuntana ka dhigtay.
Yani asagoo caleentii daadshay, mirihiina yani Malaha intii bolalka
Mirihiina dhulka ay yaalyaaleen qaarkood. Haa, intii bololka aad ka cun. Marka waxaa la yidhi odagii marka wuxuu ku yidhi, dhegaysta aabe, dhammaantiinba waa saxan tihiin oo xog saxa qof walba sidaa.
Waa gar.
Aniga ujeeddada aan ka lahay waxay ahayd inaad nolosha fahantaan sida cashirada ay u bixinayso oo sanadku hadba qofba meel uu waayaha ugu qoraayo.
Waa gar. Aad iyo aad.
Sidaas si la mid ah, qof walba bini aadana sanadkii ama noloshiisaba wuxuu la kulmaa hadba xaaladuu la kulmaa.
Aad iyo aad.
Maruu faraxsan yahay, maruu murugsan yahay, maruu barwaaqo ku jiro, maruu yacni xilli duruufa iska jirto. Marka wuxuu yidhi looma baahna inuu, marka wuxuu yidhi muhiim maahan inuu qof walbaahi ku dabaqo noloshiisa wax markaas uu ku jiro, uu ka welwelo inuu isbedeli waayo. Sida geedkaas isku bedbedelayo oo waqtigu u bedelayo, Adigana waqti kuu bedelaya.
Aad iyo aad.
Waa meesha nala leeyahay watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka wuxuu ku yidhi haddii aad ku sugan tihiin xaalad dhibaataa oo murugaa ama maaragtay faqri wax aa ku sugan tihiin, naftaadu aysan raalli ka ahayn, wuxuu yidhi ha ku samro qofkii taas ku sugan, waayo Ilaahay ayaa ku ballan qaaday inuu kula jiro adiga. Qofka samra Ilaahay baa u ballan qaaday inuu asaga la jiro.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi samirka ha lagu dadaalo, hana la rajeeyo in waqtigu isbedelayo.
Aad iyo aad. Yacni ninkii hore meesha uu ku abaarsaday, meel abaaruhu tegey. Kii ku xigay xoogaa nolol uu ka helay.
Ninkaas samira Niyadda loo dejiyey ninkaas.
Niyadda loo dejiyey.
Niyadda loo dejiyey. Marka waxaa la yidhi kuwa barwaaqada la kulmay maya, marka tusaalaha ayakuna aa ku soo gelayaan. Waxaa la yidhi dadkiinaan dadka midkiinni barwaaqo hela oo nolol fiican Ilaahay siiyo oo maaragtay iska farxa mar kasta oo iskuga dhan tahay, waxaa la yidhi asagana waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay ku shukriyo. Oo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad igu shukrisaan waa inii siyaadinaynaa, adinkana ballanqaadkaasa haysasiin.
Laasiidanakum.
Haa, marka adduunkan meel ma jirto qofka noolaha ama bini'aadanka ay ugu sugan tahay dhibaato ugu sugan tahay.
Waa garta.
Haddii aad dhibaataysan tahay, Ilahay wax kuu ballan qaado ku yidhi anaa faraj kaa faydaayo.
Aad iyo aad.
Anaa kula jiro.
Adi uun mar walba tijaaba kugu socota.
Markas tijaaba kugu socota, adduunyadana waa iska imtixaan.
Aad iyo aad.
Marka haddaa faraxsan tahay,
Aad iyo aad. Meeshaas
Ilaahay ku mahadi, weligaana si qaldan ha u fahmi, ha u fikirin, oo mar kasta niyadda ku hay inuu Ilaahay kula jiro.
Aad iyo aad.
Sheekadu intaas.
Mana fahanteen saaxiibayaal? Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan naga fahanteen insha Allahu tacaalaa, wax kalena waad naga fahanti doontaan. Halkaa iyo gabangabadii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
barakaatu.
Wabarakaatu.
Dadka ma lay rabtaa adi?
Maya.
Bise marka waa carigaa.